3 cisho ka horun bay ahayd markii siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu safar ku soo gaadhay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Kadib soo dhoweyntiisii garoonka diyaaradaha, waxa uu kulamo kala duwan la qaatay golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Hase yeeshee shicibka Jamhuuriyadda Somaliland intii Qalbi Dhagax halkani ku sugnaa isha ku hayay ayaanu maanta wax ka weydiinay siday u arkaan joogista Qalbi Dhagax uu ku joogo caasimadda Hargeysa, waxayna u dhigneed hadalkoogu sida tan.
Waxaa la magacayga Sikriis Laabaan Xasan Nuur.
Haddaba Sikriye, waxaan ku weydiinaa imaatinka uu ku yimid caasimadda Hargeysa Qalbi Dhagax, maxaad ka aaminsantay adiga dareenkaagu?
Horta halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha iyo labada gole ee qaranka. Horta Qalbi Dhagax safarku horta waan soo dhaweynaynaa, laakiinse waxaan ka aaminsanahay maxay ahaday inuu yahay baalka. Horta waa nin maxay ahaday u dagaalamayey jabhad ONLF la yidhaha u dagaalamayay, laakiinse waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nin soo noqday, waa nin dalkiisa hooyeymi, waa nin Soomaaliya. Waa inaan maxay dhammaan madaxda Soomaalida waxaan u sheegaynaa in si qalbi furnaana loo soo dhaweey yimaadaan, waayo Qalbi Dhagax waa nin maxay ahaday aad iyo aad dalka Soomaaliyeed ugu leh magac, oo maxay ahaday waa nin karti leh, waa nin u dagaalamayay dalkiisii iyo dadkiisii xaqdarra lagu leynayay. Qalbi Dhagax waa nin aad iyo aad u ah nin mujaahida, waa nin madaxa, waa nin dadka Soomaaliyeed ku leh gacan weyn oo soo ilaashanayay ummaddiisa, magaciisa, summadiisa ilaalinayay. Waa nin maxay ahaday lagu dayan karaan leeyahay anugu.
Runtii Qalbi Dhagax imaantigu Somaliland ku yimi totally horta shakhsiyan aanu ma taageersanin. Waxyaabo badan baana ku taageersanayn, waxaanan ku taageersanayn Somaliland dad badan oo ka maqan oo Somaliland u dhashay baa jira. Inta casuumadda ay iskugu tegayaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, waxaa wanaagsan inay dadkooda ay isku keenaan. Example ahaan, taliya Carre muxuu maqan yahay? Wuxuu ku maqan yahay Puntland oo xaggaas u galay. Xuduuddii waxaa ka jirtay dagaalla ka socda. Waxa inay dadka dalka u dhashay ay taliya Carre ka mid yahay in gogasha loo fidiyaayo oo la weydiiyaa wuxuu ka cabanayo iyo wuxuu tabanayo. Markaa shakhsiyan anigu ma aaminsanin in Qalbi Dhagax iyo dadka loo shisheeyaa loo habar wacdo, ma garatay? Annagu waxaan aaminsannahay in dalka waxa ka jira waaqiciga ah wax laga qabto. Iminka doorashooyinkii deegaanka inagu soo fool leh oo ay ka mid yihiin baarlamaanka iyo wakiilada, weli alaankaa guddidii doorashooyinku way iska soo taagan yihiinoo dadka shicibkii way arkayaan oo ay waxbay fahmayaan dee. Haddama garatay? In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan u baaqaynaa inuu kala diro guddida doorashooyinka qaranka Somaliland.
Waxa uu ku yimid casuumad ka timid dhinaca Somaliland oo uu marka hore sabab u ahaa, siduu miidiyaha ka sheegay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, kadibna ay isla qaateen isaga iyo dowladdu. Waad arkaysa sidii fiicneed ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa iyo la kulankii uu labada gole la kulmay. Marka waxaan filayaa uun inay tahay Somaliland oo allahuma salli calaa Maxamed furfurmaysa oo la xidhiidhaysa rag dadka inay arrintani bilow tahay baan filayaa. Siyaasiyiin badan oo Soomaali ah, ama kilalka ha ahaadaan ama Soomaalida gobollada dhexe kuwa koonfurada ha ahaadaan, oo lala kulmiyo sida aan ka maqlay Faysal Cali Waraabe. Dee markaa in la kulmo oo la wada hadlo oo ay la yimaadaa, dee waa arrin aan soo dhoweynayo se runta ah oo la isxaal waraysto.
Qalbi Dhagax booqashadu Hargeysa ku yimi inuu yahay nin Soomaaliya Hargeysa u yimi, waxna aanu dheerayn dadkii Soomaalidii hore imaanaysa Hargeysa. Waxaase aan odhan lahaa qof kastoo Soomaaliya Hargeysa soo booqda, si uu siyaasi yahay ama uu aqoon-yahan yahay, yaanu hortegin baarlamaankeenna iyo golaheenna guurtida iyo baarlamaanka. Intuu u tago u khudbaday ama professor jaamici oo aan jaamacad wax ka dhigoo kale ayaa da loogu talagalay inuu aqoon kusoo kordhiyo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Laakiin Qalbi Dhagax aynu naqaano shalay ahaa nin jabahada, nin ONLF. Waa fiicantay Jamhuuriyadda Somaliland inay soo dhaweyso, laakiin siyaasiyan muu ahayn inuu daakhilo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxay u bannaanayd madaxweynaha iyo madaxtooyadiisu inay soo dhoweeyaan, kadibna si nabada dalka iskaga laabto. Laakiin waxaan arkaya xalay isagoo guurtida baarlamaanka isku dhex jira u khudbadaynaya, taasina ma habboona dee.
Waa anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab iyo weliba Axmed Jiiti, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.